Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa biyo-xireen ku yaala degmada Baardheere. Biyo-xireenkan wuxuu ka mid yahay biyo-xireen muxuu ahaa World Bank ay ka sameynaysay Soomaaliya oo SCRP la dhaho, Somali Crisis Recovery Project. Waxaa weeye ilaa waxaan assessment ka sameynay 17 goobood oo biyaha ay kasoo bixi jireen degmada Baardheere. Waxaa Ilaahay mahadiisa idiin muuqata, waxaa laga howlgeliyey mashruucii toddoba goobood. Waxaa dhiman 10 goobood ayaa dhiman oo hadda muxuu ahaa dhinacan hadda bidixda ayaa la sameeyey. Waxaa dhiman dhankaas bidixda ah aad ujeedaan, midigta bidixaa la sameeyey, midig baa dhiman. Waxaa weeye marka hawshaanna waxaa juhdi weyn ku bixiyey oo muxuu ahaa hawshaan doorashadeeda iyo muxuu ahaa shaqadeeda door weyn ka qaatay, inkastoo ay bixiyeen World Bank ay bixisay, FAO-na hawsha ay fulinaysay, wasaaradda beeraha waxay iyo wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland waxay sameeyeen muxuu ahaa in la select gareeyo goobihii sanad iyo bar ka hor. Waxaa noo imaaday wafdi ka socday wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahaa iyo World Bank oo nala arkay meelaha ay biyaha ka soo baxaan. Waxaa arrinta ayada ah laga waraystay bulshada ku dhaqan degmada Baardheere oo uu dhibaateyn jiray webigan. Meesha hadda arkaysaan oo la xiray waxaa weeye waxay dhibaateyn jirtay beero ilaa 100 iyo 200 oo beerood ah oo markii fatahaadda ay imaado aan muxuu ahaa la isticmaali jirin. Hadda waxaa Ilaahay mahaddiisa waa soo gabagabowday toddobadii goobood. Waxaa dhiman 10 goobood oo dhinacan kaleeto oo muxuu ahaa dhinacan dhinaciisa kaleeto ah dhiman. Waxaa ka codsanaynaa World Bank, way mahadsan yihiin, iyo wasaaradaha ka qayb qaatay arrintan. Haddii hadda dhankan keliya loo daayo in la sameeyo, dhanka kaleeto caqabad bay ku noqonaysaa, oo sababtoo ah dhankanna waa la dheereeyey, dhankaasna waa gaaban yahay. Marka markii aan assessmentiga sameynaynayna labada dhinacba assessmentiga waa kasoo sameynay. Assessmentiga aan sameynay dhinac waa la sameeyey. Markii aan weydiinayna World Bank waxay nagu tiri waa phase one, phase two-na waa dhiman yahay. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, sida phase one-ka quruxda badan oo aad u samayseen inaad phase two-ga aad noogu dartaan ayaa aad iyo aad muxuu ahaa ayaan idinkaga codsanaynaa. Waxaan halkaa mahad ballaaran uga soo jeedinayaa wasaaradaha, wasaaradda beeraha ee Jubbaland oo aniga aan wakiilka u ahay, iyo wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo arrintan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii ka shaqaynaysay, iyo wasaaradda maaliyadda iyo World Bank iyo FAO oo iska kaashanayay hawshan. Barnaamijkan barnaamij weyn oo ka dhacay weeye, Soomaaliya dhan laga soo qabtay, oo sida muxuu ahaa Beledweyne iyo Jowhar oo kaleeto laga soo qabtay. Annakana hadda toddoba goobood ayaa naloo xiray. Toddobadii gooboodna sida aad u jeedid waxaa weeye si fiican ayaa loo xiray. Annagana 24-ka saac waan la shaqaynaynay kambaniyadii meesha dhisayey, sababtoo ah waxaa laga rabay cabiro iyo mitiro iyo waxaa laga rabay iyo ciidda nooceeda iyo dhagaxan aad u jeedid oo la saarsaarayay, qaabka laisu saarayay. Inkastoo ay shaqadaas FAO iska lahayd oo dabagalkeeda ayada ay lahayd, annagana maadaama dee meesha aan mas-uul ka nahay, guddi beero ayaa la shaqaynayay oo ciidana iska kontareelayay, qaabkii muxuu ahaa uu u qornaa heshiiskana raacayay. Marka hadda maasha Allah waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-addii meesha noo dhistay iyo wasaaradii ka qayb qaatay intaba in middaa way noo sameeyeen, midda kaleetana naloo soo dedejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, meeshan marka hadda la habeeyey, qorshaha muxuu yahay? Maxaase yoolka laga lahaa ugu kooda yahayd?
Niyahow, yoolka laga lahaa waxaa weeye meeshaan waxaa jirta fatahaad soo noqotay oo ama deegaanka degmada Baardheere xaafadaheeda waxyeesha ama beeraha waxyeesha. Beeraha hadda beertan aan taagannahay waxaa waaye markii ay fatahaad timaado biyaha gelaya. Biyaha markay galaan waxay ku jirayaan 3 bilood. Saddexdaas bilood qofkii beerta iska lahaa waxaa weeye waxba kama faa'iidaysanayo. Asaga keliyana maahan, beero badan oo ku dhegan oo ilaa 100 ah oo adiga halkaa laga bilaabo ilaa buundadoo kaleeto beero ah yaa waxaa gelahaya biyaha.
Markay galaanna waa iska fadhiisanayaan qofkii. Marka hadda waxay u sahlaysaa biyihii hadda si kasta hadday yeelaan ma gudbi karaan oo beertii ma buuxin karaan. Marka waxaa laga faa'iiday in biyihii laga celiyo, asagana uu wax soo saar fiican uu sameeyo.